Qoyska waxyaaba badan baa burburiya. Waxyaabaha burburiya waxaa kow ka ah labada qof ee qoyska aas-aasa ee unug asaaskii u ah oon mid walba mas-uuliyaddiisii iyo xilkii saaraa suu ahaa aan uga soo bixin.
Waxa ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya inuu qoysku burburo waxaa kow ka ah in markii hore aasaaskii iyo wixii la isku doortay iyo wixii lamaanahani marka hore ay waxa weeyaan isku doorteen inuu iska ahaa habaa'an manhuuran, waxaan waxba ka jirin.
Burburka qoyska ma raggaa sababa talo mise dumar?
Hadduu camal ku maqan yahay, hadduu safar ku maqan yahay, hadduu shaqo ku maqan yahay, macnaha waxa weeye labadooda Bluetooth baa isku xidhan.
Keenta iyo burburka shaqada laftigeedaa ka mid ah. Tusaale matalan waxa weeye ninku ama gabadhu waqtiyo badan hadday shaqada ay ku bixiso dhibaata keenaysaa.
Kasaku waxaa jirta oo bulshadeena dabcan ka dhex jirta in laba qof oon isfahansanayn inay reerku isla jeclaadaan qoys ahaan, qoyska wiilka iyo qoyska gabadha inay isla jeclaadaan laba qof oon is aqoonin, kadibna lasoo dhigo laba farood oo lakala dhaho duco iyo habaar. Marka taas laftigeeda xitaa qoyskaas hadduu dhismo ma la dhihi karayaa qoys sii waara ma noqon karo?
Reer si qumaat u dhisanoo isjecelo romantic ku dhisan markay arkaan gabadha dad bay qaadaysaa, waay sidan aad la tahay, la aamusan tahay, markaa soo gasha aad ila hadlaynin, aada markaa soo gasha laabta ii gelinaynin. Reer badan baa u burburay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow ee dabcan barnaamijka toddobaadkan Talwadaag waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan burburka qoyska iyo waxyaabaha keena bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto dhalinyar, culimo udiin iyo sidoo kaleetaba haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan si guud anigoon kala qaadanaya. Dabcan barnaamijka marti ku ah iyo aqoon-yahaniin kala duwan oo mowduucan falanqeyn doonta. Waxaan jeclaan lahaa si guud inaan usoo dhaweeyey martida barnaamijka, kadibna barnaamijka si toosa ayuu dabcan u bilaami doonaa. Waa mahadsantihiin. Dabcan su-aasha ugu horeysa aan jeclaan lahaa inaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka aan weydiiyo waa waxyaabaha keena dabcan burburka qoyska.
Waa mowduuc xasaasa oo in laga hadlana mudan, meel weynna uu yaala bulshada. Qoys dhisidiisu way adag tahay oo jaranjarooyinka loo maro waa la ogyahay, hanti badan baa ku baxda, waqti baa ku baxa. Haddaba in maanta laga hadlo burburkiisa waa shay muhiim ah. Horta hubaal ahaan dhisidda iyo burburka waxaa dhib badan dhisidda adag. Guri dhisidiisa iyo burburintiisu waxaa ka dhib badan dhisidiisa. Qoysku waa khaliyadii ama waa unugii koowaad ay bulshadani ka samaysmaysay. Bulsho caafimaad qabtaay waxay ka timid qoysas caafimaad qaba, awlaad fiican oo waddanka hanta oo meel gaadhsiiya waxay ka soo baxaan un qoys wanaagsan oo xubnihiisu ay isku duuban yihiin. Qoyska waxyaaba badan baa burburiya. Waxyaabaha burburiya waxaa kow ka ah labada qof ee qoyska aas-aasa ee unug asaaskii u ah oon mid walba mas-uuliyaddiisii iyo xilkii saaraa suu ahaa aan uga soo bixin. Mas-uuliyadda gurigu waxay u taallaa qofka dumarka ah. Mas-uuliyadda in loo qadhaab doono, loo soo xoogsado, waxay ku noolaan lahaayeen la baadi goobo, waxay saaran tahay aabbaha. Marka mid walba haddii uu hawshiisa garan waayo, waxaa ka dhasha halkaas qoysku inuu burburo. Waxaa lagu kala tusaaleeyaa labada qof ee reerku ka aas-aasan yahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ah. Kaalin bay kala leeyihiin, isku wada xil ma aha. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waalidka. Waxyaabaha burburiya waxaa kow ka ah iyaga oon xaqiiqada inta badan ku salaysnayn, oo qof marka la isguursanayo khayaal iyo romansi aan waxba ka jirin la doono in reerka lagu wada. Waxaa ka mid ah kala amar qaadasho la'aan, kala dambayn la'aan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isu naxariisasho la'aan. Waxa ugu weyn ee mas-uuliyadda reerka inuu burburiyo keenta waa balwadaha oo fara badan. Balwadna waxaa weeye waxay naftu caadaysatay oo waqti qabta oo naftu ay kusii socoto. Balwaduhu way badan yihiin. Balwado cusub baa waayadan dambe soo biiray.
Social mediaha, baraha bulshadu waxay ka mid noqdeen balwadaha. Mas-uuliyadda oo la gabo, ama aabbuhu ha gabo ama hooyadu ha gabto, waxay ka mid tahay waxyaabaha qoyska burburiyay ka mid tahay. Marka waa mawduuc aada u fara badan. Run ahaantii in laga hadlo waxay dan u tahay bulshadeenna iyo awlaaddeenna iyo jiilka berri soo kacayaba. Qof isagiiba aan tarbiyaysnayn in uu reer sameeyo waxay ka qayb qaadataa inuu reerkii burburo. Waxyaabaha ka qayb qaata burburka qoysaska waxaa ka mid ah wasaa-ishan xadiidka ah, in TV-ga oo in badan la daawado, baraha bulshada oo in badan lagu jiro, noloshan casriyowday. Anagu waxaan ka shaqeeyaa maxkamadda guud ee shareecada. Keliya ma aha waxa burburiyay dhaqaale yaraan. Reero badanoo waxaanu aragnay yidhi waxaanu iskaga fiicnayn markay dantanadu yarayd, markuu shilinkii noo soo biiray unbay balaayabana soo gashay. Anoo aan hadalka sii badanaynin oo saaxiibaday uga baxaya, waxyaabaha qoyska burburiyay aad buu badan yahay, waxyaabahaasana ka mid ah.
Sida ay u leedahay dowladdu nidaam iyo structure, kala dambeyn iyo madaxweyne iyo wasiir iyo nidaam, qoyska habka iyo nidaamkaas in loo fahmaa muhiim ah. Waayo markuu aabba joogo, ay hooyana joogto, ay ciyaalna joogaan, waxa weeyaan wax aad iyo aad mas-uuliyad aad iyo aad u sarreysa. Saa darteed waxyaabo badan baa muxuu ahaa mashaakilka keena. Waxyaabaha keena ee mashaakilka kow keena waxa weeye labadan qof in ay marka hore jacaylkoodii ama isbarashadoodii, aasaaskii qoysba inuu daciif ahaa, oo marka hore ay aasaasayeen gurigan inuuna ku salaysnayn tabar adag, inuu ku salaysnayn. Taasi waa maxay? Labadan qof waxay isku doorteen inuu aad u caddaynba isla markaa. Waxa weeyaan taasi hadhow markuu qoyskii yimaado dhibaatay keenaysaa. Waxaa ka mid ah taas waxa weeyaan labadan qof in ayna isku awood ahayn, oo takaafu waxa loo yaqaanay inuuna jirin, oo gabadhii aqoonteeda, wiilka aqoontiisa, xagga qoys ahaan ay ka kala yimaadeen, waxyaabahaasi saameyn bay ku yeeshaa oo qoyska burburkiisa uu ku yeeshaa. Talena haddii labadooda ay kala awood badan yihiin, ay gabadhu aqoon leedahay, caqli badan leedahay, wiilkuna uuna noocaas ahayn, ay kala fog yihiin, gaabkoodu kala fog yahay, mashaakilkan waxyaabaha keena ayuu uu ka mid yahay. Waayo isgaari maayaan labada qof, inay isgaadhaan baa loo baahan yahay. Midaasi waa mid. Midda kale dhibaatooyinka keenta iyo burburka shaqada laftigeedaa ka mid ah. Tusaale matalan waxa weeye ninku ama gabadhu waqtiyo badan hadday shaqada ay ku bixiso dhibaata keenaysaa. Matalan saacado badan buu maqan yahay ninkii, ama iyadii baa saacado badanba maqanba. Taasi waxyaabaha dhibaatada keena qoyska ayay ka mid tahay iyaduna. Dhibaatadaasi marka waa dhibaatooyinka ugu adag xataa xalkooda, oo labada qof haddii tuhun soo kala dhex galo ama midmadow soo galo, marka duruufta shaqada laftigeedu waxay keentaa, iyada laftigeedu mashaakil bay keentaa. Dhaqaalaha laftigiisa wuxuu keenaa isaguna dhibaatooyin buu keenaa, oo matalan taasina weliba waxay timaadaa qoysku markay dhaqaalo lahaayeen oo haddana hantidooda ay hoos iyo dhaqaale la-aan ku yimaado. Ilaahay ma keenay, waa waxyaabaha nebiguna sal slam uu ka magan galay qofku inuu isagoo hanti leh hantina ay ku dhacdo, hanti la-aan ay ku dhacdo. Waa waxyaabaha qofka baniaadmiga ugu xun, ugu dhibaato badan. Taa laftigeeda iyaduna waxay keentaa dhibaatooyin bay ku keentaa qoyska in ay isku fahmi waayaan. Waxaa kaloo ka mid a iyagana ciyaalka. Labadan qof ee lamaanahii markay ciyaal ay meeshii yimaado, xaaladii bulsho ee qoyskii waxbaa iska bedelaya. Taas laftigeeda iyadana waxaa keena xaaladaha keena, oo inuu dadku inay fahmaan. Hadda ahaan xal kama hadlayo, laakiin waxyaabaha waxaan ka hadlayaa keena xaaladda qoyska ku keena muxuu ahay mashaakil iyo dhibaatooyin ka ku keena. Waxaa ka mid a marka iyagana ciyaalkii markay yimaadiin iyo xataa markay ciyaalka tarbiyadoodii timaado, in iskuul la geeyo, in la dabagalo dhaqdhaqaaqiyo qoyskii inuu yimaado, shaqo uu yimaado, waa waxyaabaha ay ka yimaadaan mashaakilku ama dhibaatooyinku uu ka aasaasmo ayay ka mid tahay. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira oo ka yimaada dhibaatooyinka xagga qoysku, wuxuu ka iman karaa jihooyinka labada qoys oo kale, haddii ay gabadha reerkooda ama qoyskii soo fargeliyaan, ama wiilka qoyskooda ay reerkii ay soo fargeliyaan ama saamaan ay ku yeeshaan qoyskii, isagana dhibaato ayaa ku imanaya. Marka waxyaabo badan baa jira. Waxaa kaloo ku saameyn ku yeelan kara waxyaabahan hadda adduunkan aan joognay ee sheekh uu sheegay ee isku furanka adduunka loo yaqaano caalam alcawlama, ama anagu afka carabiga aan ku nidhaahno, taasoo ina dhibaatooyin buu keenaa, oo qofku wuxuu la noolaanayaa bulshooyin kala duwan, halka markii ay dadku ay noolaan jireen caa'ilo iyo qoys iyo ay u wada noolaan jireen. Facebooka iyo waxyaabahan jira isagana mashaakil buu keenay iyo dhibaatooyin badan. Waxyaabahaasoo badan hadda waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin. Xalka waxaan marinayaa iyada inaan Su-aal kale ka dhiganayno.
Dabcan xalku weynoo dambeyn doonaa. Wax yaraan kaa dhexgalo. Waxaa la dhahaa markuu xiriirka iyo haasaawiya waxyaalahaas ay jiraan, inta badan labada qof way isku dabacsan yihiin, way isku uurfayow yihiin, laakiin sheekadii markay guur iyo mustaqbal iyo owlaad ay noqoto, halkaasay ka timaadaa burburka qoyska oo ixtiraamkii iyo weji ilaalintii wax badan baa khatar ka baxaya.
Waa taan ujeeday marka hadda marka aan sheegay waxyaabaha beriga hore waxaa jiri jiray guurmeer baa jiri jiray, laakiin hadda ma jiro. Dadkii si dhib yar bay isku baranayaan, keliya qadiyadda guurkeena ka hadlaan ee kama hadlaan qadiyadda mustaqbalka iyo qoysnimada kama hadlaan. Marka waxaa fiican inay ka hadlaan qadiyadda dambe ee ah qoys marka ay noqon doonaan iyo xaaladaha gurigooda iyo awlaadooda inay ka sheekeeyaan baa fiican marka horeba. Ee halka ay leeyihiin aan isguursan iyo waan ku jecelahay iyo anna waan ku jecelahay waan kaa helay, ma aha masaladu saas.
Wallahi qoyska horta burburkiisu aad buu badan yahay, halkan waxaan kusoo koobi karno maaha. Laakiin kolley anigu fikir ahaan, aniga Nuur ahaan, qodobo waxaan soo qaadan doonaa wixii macnaha igala gudboon ama fikirkaygu yahay. Marka koowaad, shayga koowaad ee macnaha burburka qoyska keena waxa weeyaan kala shakiga. Waxa la idhaha kalsooni dare, in la kala shakiyo. Kala shaki markayn leenahay, macnaha waxaa weeyaan reer baa dhisnaa, laba qoys bay haayeen, carruur ama isku dhalaan ama yay isku dhalin, macnaha qoys bay haayeen. Waxaa dhacday kala shaki baa dhacay. Dhibaatada ugu weynna waa kala shaki. Kala shakigaa markaynu u gallo, kala shakiga dhowr nooc baa loo kala qaadaya. Marka koowaad, in waxaa laga yaabaa gabadhii ay shakido oo amaba waktigii xaafaddu ninku iman jiray ama waktigii maxay ahaatay waxyaalo badan oo iskugu daacad ahaayeen laiska waayo, inuu shakiga horta yimaado. Oo markaa shakigii waxaa imanaya in la idhaha nima qoys kaluu samaystay ninkii, oo halkaa shakiga qoyska ka yimaado, kadibna halkaa isku dhaci ka yimaado, marka u dambaysana in la furo ama warqadii la kala qaato. Qoysku horta halkaas inuu ku dumo laga yaabaa, oo markaa waa kala shakiga kaas. Qodobka labaadaan u gelaya waxa weeyaan labada qoys, saa walaalkeen hore kasoo hadlayba, labada qoys ee wiilka iyo inanta kasoo kala jeeda. Waxaa dhacda marar badan oo aan aragnay, oo macnaha si life aan u aragnay, in labada qoys ay heshiin waayaan. Labadii qof ee macnaha isqabay ee dadka ayagu iska doortay ee macnaha calafku isku keenay, iyagoon isba qabanba, ayagu dhexdooda aan isqabanin, in xaalad kale la abuuro, oo waxa weeyaan qoyskii inanka ama ay ka imaado ama qoyskii inantaba ay ka timaado. Kadib marka intaasi dhacdo, in inankii ama gabadhii lagu dhahdo kuma qalanto tani, marka horeba waxa weeyaan waxaad wadatay waxaan magaranaysaa kuu qalmin baad wadatay. Sidoo kale wiilka in lagu dhahdo gabadhaan kuu qalmin baad marka hore guursatay, maaha tani mid magaranaysaa inagu habboon. Marka waa qoyska macnaha siduu u burburayo ee labadan faamili ka imanaya. Waxa weeyaan haddii labadan faamili ay dhibaatadaasi ka timaado, waa xalka koowaad ee aan laba heli karinba. Waayo inantii waxay soo istaagaysaa reerkiina waxa igu sameeyey. Inanku waxaa laga yaabaa de waa nin inuu liqo wixii reerkoodu iyada ku sameeyeen ama de nidaamkaas, laakiin reerkiina waxaa igu sameeyey ma liqi karta gabadhu totally-ba. Mar haddaad sida doonto looga xaal siiyo, la raaligeliyo, horta ma dhici karto. Qodobkaana maxay ahaatay waa qodobada qoyska burburiye ka mid yahay. Qodobka saddexaad, dhaqaalaha qoyska. Dhaqaalaha laba nooc baynu kala qaadayna. Marka dhaqaalo leena, dhaqaaluhu mar waxaa jirta dhaqaala yaraan. Tusaale ahaan reerku dhaqaala yaraan buu kusoo kordhay, kusoo koray oo kale ha kusoo koray ee waxaa yimi dhaqaale. Haddaba marka laba face markaan u kala qaadno, dhinac dhaqaala yaraantii reerkuu ku burburayaa, dhaqaalo badanoo soo kordhayna reerkii wuu ku burburaya. Marka koowaad, dhaqaalahii yaraa duruufaha ka imanaya. Waxaa laga yaabaa meeshii dee marka family baa la sameeyey, xaafad baa la sameeyey, caruur baa soo kordhay, awlaad baa soo kordhay, waxa weeyaan irsiqooday wataan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin haddana waxay u baahan yihiin dee dhaqaale in loo sameeyo. Marka in dhaqaalihii laysla fahmi waayo oo wixii la keenayey iyo wixii lasoo shaqaynayey oo halkaasi isagoo yar in macnaha halkaa dhibaatada ka timaado oo dhaqaale yaraantii xagga faamiliga reerka burburka qoyska way kaga imanaysaa. Dhinaca kale, Markuu dhaqaaluhu soo kordho, dhibaata imanaysa iyadana. Sidoo kale dhibaatada imanaysa waxa weya, tusaale ahaan, ama ninka ama gabadha dhaqaaluhu labada dhinac buu ka imanayaa. Tusaale ahaan, dadku badanaa kolley sida caadiyanka dumarku ma shaqaystaan, in yar in yar mooyaane, laakiin de waxaa shaqeeya waa ragga sooma waayo. Ninkii creative economy buu abuuraya, inuu dhaqaalo abuuro isagoo reer leh. Kadib baa waxaa dhacaysa inuu dhaqaalihii uu abuuray xaggii uu reerkiisa, ma garanaysaa, waxyaalo badan oo kale ay u baahan yihiin iyo caruurtiisii inuu iskuullo, malcaamado, guryo daryeela ee noloshooda ku maarayn lahaa. Waxaa laga yaabaa kolley Soomaali baynu iska nahay oo shayga koowaad u eegaya waxa weeyaan, markuu dhaqaale usoo kordho qofkii ee jeebadiisii dhaqaale ugu soo kordho, inuu yidhaha, "Waar nin xabad minyaraha iska guurso," oo macnaha uu halkaa ka eego, isagii oo aan eegin dee macnaha wixii inuu reerkiisii master plan u jeexo oo qorshe vision and mission le inuu u jeexo oo caruurtiisii waxbarashadu intan uun ma aha macnaha lagu barto dalalka. Waxaa jira scholarshipyo dibadda iyo nidaamada loo baro dadka, cilmi diineed, cilmi maadi, labadaba way jiraan. Guri in sidoo kale noloshiisa qofkan britolo tomorrow uu gaboobaya, in caruurtaadu ay ku noolaato maaha dhaqaale yaraan adigoo dee ma garanaysaa da-yara amaba dee xoog leh oo xoog leh. Marka waxaa loo baahanya, marka la leeyahay xoog qof uu leeyahay, waa inuu u sameeyo dhaqaale reerkiisa iyo caruurtiisa iyo faamiliyarkiisaba intuu yar yahay iyo intuu xoogga leeyahay. Hadduu gaboobo dee, haddii aad carruurtaadii ka gabowdo adigoon adduun oon dhaqaale u samaynin, adiguna aad fadhiisato, tomorrow will be change, maxaa dhaqaalo u iman kara? Marka waxa weeyaan, waxaa jirta dhaqaalahaasi markuu soo kordhana dhibaatadaasuu leeyahay, waayo dee waa nidaamkaasaan uga sheekeynay.
Burburka qoyska waxyaaba fara badan baa taabtay. Saddex baa saddex diidan, saddex dhaqan baa isdhexgalay. Waxaa weeye, haddaanu Soomaali nahay, dhaqan Soomaaliyeed baa jiray oo ku salaysan diinteenna Islaamka. Waxaa nagu soo kordhay dhaqan kale oo baraha bulshada, dhaqankeennii diimeed, dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dhaqan shisheeye baa hardamaya. Waxaadna moodaa dhaqankii shisheeye inuu hadda macnaha hoggaanka inuu isagu sito. Markaan dib ugu yara noqonno dhaqankeennii hore, waxa weeye hablihii hore la guursan jiray saddex nooc bay ahaayeen. Saddexdaa nooc waa la yaqaanaa, macruuf weeye. Waxaa weeye gabadhu in ay guursato lamaanaheedii ay isu qalmayeen. Macnaha dumarkii hore ee Soomaaliyeed saddex bay ahaayeen, raggii hore ee Soomaaliyeedna saddex bay ahaayeen. Dumarkan dambe iyaguna saddex bay noqdeen, ragga dambena saddex bay noqdeen. Marka waa saddex saddex diidan wey. Dumarkii hore waxaa weeye i guurso aan kuu dhale eh, macnaha iga dhal aan dhunkada eh, ilmihii yaraa idheh aan dhegayste eh. Macnaha bluetoothkeeda ama devicekeeda isagaa unbay wax ka maqashaay, dhagaheedu cid kale uma furo. Macnaha waxaa weeye reerkeeday taqaanaa. Aabbaheed hadduu yimaado waxay dhihi, "Cabdiraxmaan ha yimaado." Macnaa waa ninkeedii oo maxay ahayd, ii dhiib aan kuu dhaqee. Jeebka keliya oo uu leeyahay waayo waagaa hore baanan wax la dhigta ma jirin, dukaamo ma jirin. Ninku jeebkiisa waxay ahayd gabadha macnaha uu guursaday baa jeeb u ahayd. Wixii uu dhiibo reerkii dhaqaalo u ahayd. Waxaa weeye aabbaheed hadduu yimaado, "Cabdiraxmaan hanoo yimaado," haddaba ninkii qabay wuxuunan ogeyn ma samaynayso. Iga dhal aan dhunkade, Ilmaheedaas yar bay taqaanaa oo ay macnaha shaqo iyo program ay ka dhiganaysa iyo gurigeeda, meel kale u wareegi mayso. Idheh aan dhegaystayo, dhagaha iyada ku yaalla waxay maqlaan isaga hadalkiisa, cid kaloo maqlaysaa ma jiro. Waa dumarkii hore. Raggii hore muxuu ahaa isna? Wuxuu ahaa xogogaal, nin reerkiisa og buu ahaa. Wuxuu ahaa xilkas buu ahaa. Oo waa maxay? Waxa reerkiisa ka dhiman iyo waxa ay hayaan nin xogogaal u ah ayuu ahaa. Waxaa kaloo jiray ragga ka u dambeeya oo ah xan la'aan. Nin naag uusan qabin lagu xantaayey ma jirin raggii hore. Macnuhu waa maxay? Halka uu ku maqan yahay way taqaanaa. Hadduu camal ku maqan yahay, hadduu safar ku maqan yahay, hadduu shaqo ku maqan yahay, macnaha waxa weeye labadooda Bluetooth baa isku xidhan. Macnaha cid saddexaad oo soo gelaysaa ma jiro. Intaa marka intii hore ahayd, dhaqamadan macnaha baraha bulshada nooga yimid maxay keeneen? Gabadhii hore waxay ahayd "Ii dhiib aan kuu dhaqa" ee bay ahayd. Waxaa beddeshay "Ii dhiib aan kaa dhaqde." Oo waa maxay? Wax alla wixii hanti ah ee uu keeno ama uu u dhiibo, tuuba aadan garanaynin ayay ku dhacaysaa, ma soo noqonayso. Waxaa weeye "Iga dhal aan kuu dhiga" eh. Way dhalaysaa, 40-kii iyadoon ka bixin ba ilmihii waa dhigaysaa. "Idheh aan dhaqaaqa" eh, kadinkayba ka sii baxaysaa. Macnaha erey qalloocan hadduu reerkiisu yiraahdo, albaabkii ka maqan tahay. Waaya saddexdii raggahaa ee bedelay saddexdii raggii hore, iyaguna miiskay saaran yihiin. Waxaasoo dhan maxaa bedelay? Barahan bulshada ciladaha ka yimid weeye iyo dhaqamadan shisheeye ee nagu soo kordhay. Waxaa weeye xilma saara, wax xil ah oo og yahay oo reerkiisa wixii jabkiisa soo gala, magaaladaasuu waslada hilibka iyo adduunka ka soo cuna. Waxaa laga yaabaa aqalkiisa inaan dab laga shidin. Xilma saara weeye ninkaas. Xog la'aan baa timid, reerkiisa wuxuu ku sugan yahayba kama warhayo. Wuu ka shaqo tegay, dibna uguma soo noqonayo. Nin kaloo waxaa jira la yidhaahdo xero ma leh, maba soo hoyanayo. Hadda magaaladii buu joogaa, maba soo hoyanayo. Gabadhiina ninkay u uunsanaysaa waayo ee uunsigii barqinlegadka ahaa, uunsigii casarlegadka ahaa, uunsigii fiid horarka ahaa, cidday u shidaysaa waayo? Waa isagaa maqan. Gabadhaa miyaynan stress maynan qaadaynin aynan isla hadlaynin? Runta marka laga sheego, problemka jira halka uu yahay haddaan la taabanin ama aan boogta la sarin, dawada lama gaadhayo. Nin kaloo waxaa soo baxay la yidhaahdo xan oo dhan ay ku soo hoyatay. Oo waa maxay? Tii uu arkaba waa naagtiisii de. Shalmadii dhaqaaqda iyo diricii dhaqaaqaba waa tiisii. Hadda gabadh baa noo uunsanaysa. Marka waxaa weeye in badan baanu qaala dhignay oo aan dhinac walba u rognay dhaqankan sii baaba'aya ee burburaya. Waxaa weeye mar aan part-time maxkamadda shareecada kula shaqayn jiray baa jirtay. Reer dhisan baa dacwad imanaya. Inta isguursanaysa ee maxkamadaha tegaysa iyo inta isfuraysa laa cadad walaa xisaab, lama garan karayo. Waxaa badan inta kala tegaysa. Dhibaatada ugu weynna ee soo kordhay waxaa weeye, ninkan miyuuna biil ku siinin, miyuu ku dilaa, miyuuna ku dhaqanin, aradbeel miyuuna ku siinin? Su'aalaha iyada ku dhacay maxay noqotay? Su'aasheedii ay anigu i weydiiyeen nimankii mataqaana aan wada shaqaynayna maxkamadda shareecada, anigaa og, anigaa og dhanna waa loo qaadi waayo. Biil ma ku siiyaa? Haa. Ma ku dhaqdaa? Haa. Muu ku dilaa? Maya.
Maxaa cilladda jirtaa? Waa maxay? Anigaa og.
Talo halkaas iyadaa maxaa ku duugan?
Anigaa og baa tafsiir idil u baahday sharaxaadeeda gobolkaa naga dhacay haddaan hadda dhex galno. Marka meel kooban baan ka soo qabtay. Waxa weeye isuma qalanno weeye. Duuduub markaan ka dhigno, isuma qalanno. Macnuhu waxaana waa maxay? Waa sida fudud ee laisku guursanayo. Waayo taa hore waxaa laga yaabaa ninku sanad, 2 sano, 3 sano inuu gabadhii dhinac walba ka eego oo u baadho. Gabadha lafteedu way iska baadhi jirtay ninka ay doonayso inay guursato, caqliyan bay u imtixaani jirtay. Waxay mataqaanaa tusaale ahaan usoo qaatay, waxay tiri, "War maan nasanno?" In badan bay socdeen. Markaasuu yidhi, "Na maxaad u jeedaa? Waan fadhinaaye, manaa geed baa la fadhiyaa." Markaasay tiri, "Ma fadhina, maan nasanno?" Markaasuu yidhi, "Waan fadhinaaye." Markaasuu ku yidhi, "War doqonow, gabadha waxay ku leedahay kabaha aan iska bixinno, nin kaba qabaay ma nasna." Markaa durbo way aragtay inuu qoonsaday hadalkiisi. In yar markay joogaan ba waxay tiri, "Maan afuro?" Markaasuu yidhi, "Naa wax la cunaba ma annagaa sidana, gasiinba ma sidani." Markaasaa kii la socday baa wuxuu yidhi, "War gabadha waxay ku leedahay aan cadayano." Macnaha waabaa baryey, ama wax cun ama ha cunin, macnaha waa inaan ilkaha aad mariso caday. Markaasuu yidhi, "De gabadha waxay tiri aan cadayano." In yar kadib bay haddana waxay tiri, "Cid baan arkaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Naa cidlaanu fadhinaay, kayn cidla ah baan dhex fadhinaay, reerka aanu aad aragtay muxuu?" Markaasuu wuxuu ku yidhi kii kale, "War gabadha waxay ku leedahay haad baan arkaa. Haad meesha lagu arkana ama waa cid ama waa ceel ama raq, saddexdaa mid bay noqotaa, ee gabadh ha qoonsan adugu." Alxaasil magaaladii tuuladii baa la tegey, sheekhii baa loo tegey. Xilligaa dee gabdhaha intii la masaafaysta la guursan jiray. Markaasaa, "Sheekhow, gabadhan ii meheri," buu yiri. Markaasaa, "Maan kuu meheriyaa?" buu yiri. Markaasay tiri, "Go'aankii aan waddada ku soo maray waan bedelay," bay tiri. "Hee, kanaa ila soo baxay," bay tiri, "laakiin qorshahaygu waan bedelay, ee kan kale ii meheri," bay tiri. Macnaha caqliyan bay miisaami jireen hablihii hore ragga guursanaya. Ragga guursanayana hablaha ay guursanayaan macnaha EQ-gooda intaa uu la egyahay wuu baari jiray. Sanad qaadataya, 2 sano qaadataya. Laakiin kuwa maanta bedelay maxay tahay? Gabadhii waxaa weeye, Khamiis baan isbaranay, Jimcaanu aqal gallay, Sabtii Axad baan wada joognay, Isniinna waa isfurray. Ragga joogaan maanta raggii hore ma aha. Raggii horena saasay ahaayeen, raggan dambana waaba xilma saarantay oo dhaqankii bayba ka baxeen. Waagi waa berigii buu soo garaacaya albaabka, muxuu ku maqnaa? Kalsooni darrada marka maxaa keenay marka reerku uu ku burburayo? Wejigii hore ee laysku jeclaaday waxaa bedelay ifafaalihii soo baxay. Maxaa kaloo soo kordhay? Faragelin wax la yidhahda. Waa wiilka faamilku ka soo jeeday iyo gabadha faamilkii ay ka soo jeeday, faragelin aan xad lahayn baa ku socda. Reerku hadduu dhaqaale yar yahay, cid faragelinaysaa ma jirto. Dhibaatadu maxay soo kordhay? Reerku waxbuu haystaa, dherigoodu waa bisil yahay, soo ma aha? Waxa weeyaan faragelin labada dhinacba ah. Dulqaadka Nebi Aadan markii aanu ka soo tirino, samirka Ilaahay markuu khalqay wuu qaybiyey. Ragga 10% buu sidi karaa. Gurigu wuxuu ka dhismaa haweenka 90%. Waayo Sayidina Cumar waa kiina lahaa, saddex dab bay dumarku naga hayaan, ragguna hal dab bay u dulqaadan layihiin. Macnaha dabeecaddaa kulul. Marka waxa weeye 90 bay sidii ka dhaa gabadha wanaagsan dulqaad reerkeeda inay dhaqato. Dhidibada adag ee reerku ku dhisan yahay waa dumarkii. Laakiin maanta 10% ma sidaan hablaha maanta jooga. Maxay u wareeriyey? Waxaad arkaysaa gabar yar oo 20 sano jirta oo lagu leeyahay shan jeer baa lasoo furay.